Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta. Malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli. Adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraanka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay haliste ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayla guulidaal iyo dheg maalala ka dhawaada barnaamijka mura siyaasadda wartalka laadi landoorada barnaamijkana doorkan usan guul doontaan isin kaxanin boo kumid ah shacabka magaalada Baydhabo weliba markaasi siyaabo shal dunya un ku hadalana sawaya Digil Mirifle iyo markaasi waxaweye un ku hadlana baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari markaasi hadala dhisi. Barnaamijka sinkaani soo kale barnaamijka bana sinkaani taliska waa NISA ee Koonfur Galbeed waliba magaalada Baydhabo iyo markaasi ka bandhigan xubno ku goosade kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka sinkaani soo kale barnaamijka bana sinkaani musharax ulhaya Galmudug waliba markaasi madaxtooyada Soomaaliya ka aadayay iniya ku horteeganta doorashada Galmudugga.
Landooradaas landoorka ofisan barnaamijka muro siyaasadda wartalka lada ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanisnoo fale guri dhig malal hamiignimo iyo eta arbaata artay kadib 20-ka bil 8-da Agost 2025. Landooradaas landoorka ofisan barnaamijka umuuro siyaasadda wartalka laada ka dhawaada. Kabalaw taliska NISA ee Koonfur Galbeed waliba markaasi magaalada Baydhabo ka bandhigkeena xubno markaasi hugoosida kooxda Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo waliba habandhigkeena lama xubnood oo markaasi ku tirsanay Al-Shabaab oo hanis dhibi ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee talisjowseeye waa magaalada Baydhabo. Lamadan hanis dhibiyo waliba markaasi Al-Shabaab iyo qaabilsanane qaybo jabhadda iyo waliba xisbiyada. Ini kale haddii fiirino kumada shacabka magaalada Baydhabo waliba siyaabo shal dumiyo markaasi waana si iidan ku wada hadaleena waa sababtiye Digil Mirifliya markaasi xubin ku helna baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Linkasow. Magaalada Baydhabo waliba markaasi ka nool shacab ciidan tira badan hanason markaasi geeka wartil karlaadi microphone la dhex martay waliba siyaabo shal dumiyo ku hadalena waa sababta markaasi shanti ini Digil Mirifliya xubin kahayna waa baarlamaanka markaasi maamulka cusub ee Waqooyi Bari Linkasow, iyadoona markaasi arrintaasi ka sheegeen to ilinku xumaada.
Koonfur Galbeed Soomaaliya wali xaqan lena in una meele xildhibaan ka heln sida Koonfur Galbeedba Soomaali dhan walankeeto.
Socona dadka kale ummado kale la degan xuquuqdii on ilaaliyaan an xuquuqdan an ilaaliyaan meelo xubnaa kalena.
Wali kileyin maadaama wadanka canshuurta ka dhiibohayo deegaan hoob la kaaralanka canshuur dhiibo haqa kileey.
Ona tadikii la wala mootan wadan mootan isku shaqaysaday, laakiin dadana metelay korno jar lamay leeyahay dhalad eegin naga dhoowanka jar naga dhiigid ka jaray maqan lankaas ma dii ku hadalo ay shabaro noo isku dawo u hore isku dawoolane.
Wali fadaane in un xagaan una ka helna meele ka helna xildhibaan oo ka helna wasiir ama mayleerayusu wala ka qeybsadoona deegaan daban deegaanka la degangna dadkaas iyo inkastoo marahno humeeyano dadkaana tarhiilen hatan wali ku codsadaana in humaantiyo niinjeysno dhigano mayleerayusu naninka abaal mari in una xildhibaan meelo una ka helna saleensama Soomaalida oo isdhexgalka Soomaalida nanka faylaad.
Kalena la degan xuquuqdii on ilaaliyaan an xuquuqdan an ilaaliyaan meelo xubnaa kalena xubintana nin raadiyo eed iyo eed an codsada lahayn. Meelo xuban badan kalena dee dad badan canshuur dadkuna macnaha ganacsatada 100% meel ka shaqeeyaas unuwa canshuurta badan unu noogalahay walaa deegaanka intii una galna muhiim. Maamulka meel maynka baaqan lahay intii oo manaa kuraas noo siiyaan.
Lamburburku indha tumba awlaadis meelo kala dhalati gugiinko ama dilaroray ba ku quursadi an hatu wal kasi iska dhaafa madi bawla la saari leeray u loganta ka dhalati 20 dhowr sano jar meelo ka dhaladi leeyba ku quursani reedkii soortan ma fado sanadale liimoodiwa dadkun lamba dhulye deege wadankii markan hoobo adal wadan dalay kabaasoo kabaasoo silayla kuwalawna owaal jeedin marka baa karo marka haliska talada era fadiyan muntuuga wanata soo nimankaas may ka codsada lahaay i tuuglay galaas munta tuugu koro an laakiin lamba dhuljeedaaga.
Waayo ma dadki meel haddii kursiyaa kala kasiima 90% wala ku jar. Marka may leero korna una qayli korna telefishin la qayli korna maayna madaxdii noo sareyto ay arantiyada intii ku hadalo barnaamijyahan sakadhidi intii erta madaxdaas ay waayo, laakiin maadaama shib ku eyin aragayan baree dambena wadankiidin ba isan kursuun ciyaarto korre ku daawadaasan lan kala sin jeenan intii la roob ku obsa qabnoon. Waayo dandama darrada oo ku dhacdo korto may ee meel ad canshuur lagu qaaday deegaanka la haytay ad waliba ka dhiibas haddii geeke lagna gadoomilinka magacay madaxlinka magacay adin ciyaarta korle ku daawadaas taas culeysheedin lata may baa un markhaati mihiri may markhaati le adan guya war deeriya waratiyo.
Dhinaca kale, musharax ulhaya Galmudug Maxamed Aadan Koofi waliba madaxtooyada Soomaaliya soo ka aadayay inay markaasi ku horsulunta doorashooyinka Galmudug. Waraysi isu sii wartel karlaad iyo waliba isu Koofi isu ka sheegay in madaxda markaasi hadda roogta iyo Galmudug iyo muddo xileed iyo goor hor isu dhammaaday bala Soomaaliyana markaasi horsulunta doorashooyinka Galmudug. Maxamed Aadan Koofi iyo sheegay in markaasi ay ku shaqeeyaan sidii oon qabsooma lahayd doorashooyinka Galmudug.
Doctor Kofi, wayba lakeen xamaday in ada damacanka jarta xilka ulhaynimo ee maamulka Galmudug.
Xaqiiqa arrintaasay jarte ma iyo qorshaga siyaasadeed oo adan hayto maamulka Galmudug?
Horta xan ma ahan arrintaas, horaan u sheegay, dhowr meeloodna waa ka hadlay, gobolkana waa tegey, waxaan caddeeyey inaan ahay musharax u taagan maamul goboleedka Galmudug. Waana maamul goboleedka Galmudug, intaad ka xasuusatid, waa maamul goboleed waxyaabo badan Ilaahay ku manaystay oo dadka degan ay yihiin dad aada u firfircoon, waxqabad leh, siyaasadda dalka iyo saaxooyin kala duwanba laga yaqaano. Waa gobol runtii hadda maanta u baahan horumarin iyo in laga shaqeeyo nabadeynta dadka degan. Marka waxaan arkay in ay jirto baahi igu riixaysa aniga inaan u bareero oo aan dadka deegaankaas ka caawiyo sidii ay nabad ku heli lahaayeen, dowladnimo ay wada leeyihiin oo ay u wada dhan yihiin oo isla leeyihiin ay u heli lahaayeen, horumarna markaasi ugu u heli lahaayeen oo fursad ugu heli lahaayeen in danahooda iyo waxyaabaha caqabadaha ku horgo-an inay iska leexiyaan, horumarkana u jihaystaan. Marka Galmudug, haddii Ilaahay qadaro, doorashadeedaan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Alla yidhaahdo. Markii doorashadaas ay dhacdo, haddaan ku guuleysto, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, colaadaha inaan ka shaqeeyo joojintooda, dadka reer Galmudug inay noqdaan dad walaalo ah, wax wada leh, maamulka wada leh, dhulka wada leh, deegaanka iyo maxaa la yidhaha maamulkaba wada yeesha, dad wax ka dhexeeyaan inay ahaadaan, dad horumar hiigsada, wax soo saar yeesha inay dadku ay noqdaan, in la xakameeyo hubka oo runtii qeyb ka ah dhibaatada hadda guud ahaan Soomaaliya ka jira, gaar ahaana deegaanka, iyadoon qof gaarana lagu xumeyneyn, in si nabadaysan, nabad ah dadka hubeysan la qarameeyo, dowladnimo loo jiheeyo, dhalinyarada in la abuuro waxbarashada ka gudbay, in la abuuro dugsiyo farsamo oo dadku xirfado ay ku bartaan oo ay ka maarmaan qoriga iyo colaadaha iyo ay ka maarmaan waxyaabaha aan aadka ugu fakarayay ka mid tahay in kaabayaasha dhaqaalaha wixii intaan.
Guud ahaan sanadkii barnaamijka mura siyaasadda wartalka ladan askari sanadiraysay anaysin. Guud ahaan sanadkii barnaamijka mura siyaasadda wartalka ladan askari sanadiraysay aweystuma saare Bashiir iyo dhininka mardaha MK sanahayay. Tan iyo barnaamijka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.